Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, soo dhawaad. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Waxaan idin wadaa, saxbiyaalow, wararka ugu dambeeya leh dhammaantiina. Caadiyan, saxbiyaal, badanaa wararka aniga kooxaha qaar kama soo tago inta ugu badan leh. Waxaan isku dayaa koox walba wararka ugu dambeeya inaan ka soo qaato, haddii Ilaah yidhahdo. Igu taageera like. Sidan modelka u bedelay, qaab wax soo jeedintaan u bedelay, hordhaciisaan u bedelay, adinkan ila shaqeey. Waa mahadsantiin, like sharaf. Anna waxay ugu ballan ah mar walbaba sida ugu wanaagsan leh inaan wax idinkugu soo haddii Ilaah yidhahdo. Hadafaan leh oo ah inaan gaarnaan rabnaa 300,000 oo subscribes. Aadan ordana, maasha Allah. Marka subscribe ii saara, like-tana markasta maxaan ku dhaha waa ii muhiim. Like adoona muuqaalka ii saarin wax iskeenaya ma aha. Muuqaalka like saaro, share marka ilowina bartiga YouTube marka inaa subscribe dhahdan. Mahadsantiin. Way markaan muuqaalkeena markaa runtaan bilaawno, saaxiibayaalow. Waxaan muuqaalkeena ku bilaabay dhankan kooxda Barcelona. Barca ugu dambeyn waxay yeeshteen kabtan cusub kadib markuu baxay ninkii ahaa markaan Ronald Araujo. Waxyar gaabso waa maqlayaa Araujo. Saaxiibayaalow, kadib bixitaankiisii Barca markaan kabtan cusub ama dhowr kabtan cusub ayay markaa runtii yeeshteen. Xogta halkaan aan ku haysto waa tana. Raphinha ayaa noqday, saaxiibayaalow, kabtanka ugu horeeya ee kooxda Barcelona. Rafa sanadka hore wuxuu ahaa nin argagaxa. Weliba Raphinha labada sano soo dhaaf kii kasii horeeyo dangerous ahaa, kii oo Mbappe markuu dhaawacmo alaabta loo qaaday sanadka kama helo. Raphinha waa kana kabtanka koowaad, Raphinha waaye. Labaad, kabtanka labaad Frenkie de Jong waaye. Kabtanka saddexaad Pedri waaye. Kan afraad Gavi waaye. Garcia, Eric Garcia. Haddii ay suuragal lahayd intaan qof kabtanka u horumari ama isku dhex qas ama qof kabtan u door lahay, wallahi Eric Garcia ka dhula. War Garciahaas Barcelona dhiigga ninka ku jiro waxaan u maleynayaa dad yar inuu ku jiro bis, isagii Gavi. Laakiin Garciahan qayli iyo war markii kooxda xaaladda ku jirto asagoo right back ama asagoo CB ah uu gool soo raadinaya. Ka war ninka waa sababta ninka Hans Flick u jecel yahay, waa taageerasha Barca sababta u jecel yahay ninkan waay. Hans Flick markuu imaanaya waxyaabuhu number wax qayb ka ahayd Ferran Torres kan iyo Garcia oo la gadi rabay ayuu naga gadaba. Maanta waa kaasa Garcia oo sii jooga, inkastoo Ferran Torres uu marka Barcelona ninka ayay markaasi haysan doonaan. Isla Barca aan fiirinay, ninkii ah wadamada Rodri wuxuu yiri: "Waxaan rabaa kooxda Barcelona inaan ka caawiyo inay ku guuleystaan UEFA Champions League," ayuu leeyahay. Markaa runtii waa wax lagu keeno waay, waa wax adoo intaan da'da jiro waa qarashka intaan leeyahay loo quuro waay. Fermin Lopez nambarkii wuxuu qaatay Ferran Torres ee toddobaad u xirtay, halka nambarkii Ferran Torres Fermin Lopez uu qaatay ninkii ah Rodri. 16 ayuu Rodri baar ku qaadan doonaa, 7 ayuu qaadan doonaa Fermin Lopez. 7 waa taaga beel markuu jecel yahay waay. 7, 10, 9, 17. Haye, maxaa kaleeto? 19, 49. Nambarada ugu jecel adduunyada Ilaahay, nambarada ugu faashuxuna ugu necbana nambarka shanta ah, nambarka tareega ah, nambarka dubaha ah. Fourka waa qurxan yahay. Soo soco, 13. Nambarka 13 iyo 18 waa labada nambar ee ugu foolxun waay. Inta nambaree la qaata waa nambarada ugu foolxun arka abid waay. 13 qof xanuunsan iyo goolhayaasha iyo qaataan, 18na qof xanuunsan oo kale qaata, wax ka jira malaha. 18, haye, 17, maya, 18, 13, 15 xataa boojo waay. Laakiin nambarada gagayaasha qaataan otaha, fiveka, maya, fourka, haye, toddobada, sagaalka, 11-ka, haye, soo soco. Marka nambarada way qurux badan. Marka Fermin Lopez wuxuu qaatay nambarkii uu qaatay oo nambarka toddobaad ayuu markaa runtii u qaatay. Adduunka taga beel nambarka 17 adduunka loo jecel yahay waayahay. Marka taa waay. Xabi Alonso wuxuu yiri: "Waxaan si weyn ugu kalsoonaa tiimkayga, laakiin sidoo kale weli waxaan aaminsanahay in squadka weli xoogaa dhoodhoojis yar uu ka dhiman yahay. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay Premier League," ayuu leeyahay Xabi Alonso. Hey, wuxuu leeyahay la isku tashto, anigu waa diyaar ayuu leeyahay, keligii wax yar squadka iga dhiman ayaa jira ayuu markaa runtii uu leeyahay. Raul Asensio kadib markii horaan loogu sheegay inuu ka mid yahay squadka kooxda Real Madrid, raggii marka yani qorshaha Jose Mourinho inuu ku jiro marka loo sheegay, already Liverpool waxay leedahay aniga laga gado sidiis anaa ku qaadanaya taanta Liverpool. Liverpool waxay bilaabeen inay ka dukaamaysto kooxda Barcelona iyo Real kadib markii Araujo qaateen. Markaana waxay rabaan qaadashada ninkii ahaa Raul markaa runta Asensio. Asensio waxaa leeyahay, Sabeelow, haddii team weyn u yimaado sida Liverpool oo kale, muran ma gelin doono, uu baxa ayay markaa xogtaan leedahay. Rio Ngumoha, abay abay yarkan, Sabeelow, kooxda Liverpool waxay u arkaan mustaqbal weyn. Kan camal hadduu gacantaada ka baxa weyn maalin seexanaysa. Haddii Real laga qaataa hurdo laba indhaa le isma basaanaysid be oo why maxay taa ku dhacaysaa, Sabeelow? Yarkan eli markaa runtii Rio Ngumoha wuxuu markaa runtii Liverpool ay qorsheynayaan inay qandaraas ku kordhiyaan. Marka Agoosto soo aadan leh ayuu markaa runtii wuxuu jirsan doonaa, sameey dhamaadka Agoostiye ayuu wuxuu jirsan doonaa da 18-da markaa le yani loo ogol yahay inay markaa qandaraas ku kordhiyaan. Markaa soo markaas la fiirin doonaa haddii Ilaahay. Marka Rio Ngumoha kooxda Liverpool waxay rabaan inay qandaraas ku kordhiyaan. Julian Alvarez iyo sheekada Barcelona inay dhamaatad moodaa, laakiin may dhamaan brother. Oo why maxay ku dhamaan? Warka dhegeyso. Todobaadkan waa todobaadka ugu dambeeya waaye, waa rajada ugu dambeysa waaye, waa the last rajo waaye.
Haddii Alvarez markaan markuu yimaado uu joogaay, haddii Atletico maamulkooga mar kale ay ku madaxdeen ninka inay iibiyaan ama ila fariistaan, ninkan wuxuu sheegay inuu buxuu rabaa ninkan. Haddii marka la iska dhatiro wiiga haddii dhamaato, Barcelona iyo Julian Alvarez the end very khalaas. Sheekada Julian Alvarez is over, way dhamaatay. Marka wiiganba haddii sheekada dhamaato, khalaas waay taa. Markaa taa waay go-aanka ugu dambeeya maamulka Atletico Madrid ayaa iskale. Harry Kane, sabeelow, ugu dambeyn heshiis ayuu markaa runtii la gaari karaa kooxda Bayern Munich. Heshiiskiisa hal sana markaa runtii u harsan, sidaa darteed waqtigii laga wada hadli lahaa markaa runtii waa la joogaa. Labada dhinac markaa runtii way isdiyaarsan yihiin oo diyaar waa oo reer ay u yihiin in arrinkan lagu dhaqaaqo. Marka wax khilaafan ma jiro. Harry Kane waqtiga ayaa loo kordhin doonaa, baaqi ayuu ku ahaan doonaa kooxda markaa Bayern markaa Munich. Malik Fofana, Roma waxay ciyaaraankan wakiilis markaa runtii la gaartay heshiis weyn. Sidoo kalena Lyon waxay markaa runtii ka hadashay arrinka markaa runtii iibka. Arrinka waqtidii soo aadan ayaa lasoo gabayn doonaa haddii la yiraahdo. Malik Fofanaha, sabeelo, ugu dambeyn Liverpool ayaa raadin jirtay waaga hore, hadda way isaga hareen oo ragga inay qaatanaya markaa runtii laga yaabaa. Sidoo kalena, sabeelow, ninkii ahaa Moise Kean, xidiga hore ee, sabeelow, kooxda Juve, Como ayaa hadda ku dhow qaadashadiisa. Como waxay dirtay dalab gaaraya 5 milyan oo lacag toosa balaas 25 milyan oo qasab ay ku noqon doonto. Marka amaamaha waxaas buuqaas leh waaye. Kolay Fiorentina lacagta lacag badan ay doonaysaa. Xitaa yarkan Moise Kean markuu soo baxay waxaa loo maleynay nin balaayo cabsi leh, baladagasaan oo doku uu samayn jiray. By the way, hadda shacabku iska noqday, hadda Como inuu ku biiro diyaar ayuu markaa runtii u yahay. War kaloo yaab lahaa soo baxa, saaxiibkeeyo, soo dhawow. Ninkii ahaa Marcus Rashford ayaa laga yaabaa inuu Barcelona oo dib ugu soo laabto. Oo sidee ku dhici kartaa markan wiiga soo aadan sooma kulin Alvarez haddii arrinkiisa wax kasoo bixi waayaan sooma kulin aniga Barca laba waraa meeshan u diyaarsan, labada warba dhegeyso. Warkooda wuxuu leeyahay isbuucan haddii warkiisa negative uu noqdo Alvarez oo uu sii joogo kooxda Atletico Madrid, laba weeraryahan ayaa Barca u furan soo qaataan. Midna waa Lautaro Martinez, midna waa ninkii ahaa Victor Gyökeres. Labadaba macquul ma ahan. Gyökeres macquul ma ahan, laakiin ka kale Lautaro Martinez ka dhow, asagana 100 milyan plus ku rabaan. 28 jir, waqtiyada soo aadan 29 jir noqonay, see looga bixiya 100 milyan plus? Macquul ma ahan. Barca waxay u aragtaa in arrinka lagu dhamayn karayo 80 milyan. Haddii even ay diidaan labadaa, Barca optionka ugu dambeeya waxaa waaye qaadashada Marcus Rashford waaye. So warkan farxad leh maahan. Taageerasha Barca Rashford walaa waa iska jecel yihiin, iska dhaaf iyaga, mucaaradka Real iska jecel Rashford. Inkastoo xitaa Afrika uu ka dhali, haddana Rashford waa nin miskiin waay, waa nin sawir badan leh waay. Barcelona way qayaaneen, waxay dhaheen sanadka soo aadan aan ku qaadanayna. Wuu ismuujiyey. Barcelona wuxuu ka caawiyey inay horyaalka qaadaan, jambaha inay wacdaraan uu ka qayb qaatay kulankii Newcastle, asagaa fakiyey day waxaasna uu sameeyey. 30 milyan misuu joogay inta ka dul boodeen ee iska laaba dheheen ee Gordon 8 milyan kasoo bixeen, nafsiga ka galeen. Saaxiibkeygiiyo, maba xumaba Rashford. Intay Barca qaadan ka hor xaalad adag ku jireen. Diaskii baa suurgeli waayey, Nico ayaa Barca u gambiyey, optionka ugu dambe asaguu noqday, asagana badan kooxda qabtay. Haddana markii meelaha dhan kasoo xirmatay, optionka ugu dambe Rashford ka dhinteen. Rashford haddii Barca ay rabtana, asagana markaa ma diidi doono, ama kalena ku qaataan laga yaabaa, laakiin intaas macquul ma noqonayso. Manchester warkaa yeelinba. Marka anigan waxaan jeclaan lahay Barcelona inay qaataan Rashford. Rashford wuxuu qalmaa Barca inuu caadi ugu biiray ayuu qalmaa. Ninka ragga ah lama ciilo. Markaa taa fikirkayga le waaye, waad igu raaci kartaa, waadna igu diidi kartaa. Marka Bradley Barcola iyo Mbaye noloshaa lagu qabtay Luis Enrique, labadaas ciyaartooy yaab adduunkay noqon doontaa, laba argagaxa ah oo baqiis joogaan. Weliba Bradley Barcola mucaaradka waa yaqaana, ma looga sheekeynayo, laakiin Mbaye Barcelona soo weydiiyey, taageerasha waa ka sahay. Habeenkii ciyaartooyda PSG dhan maqnaayeen, ninkii Barca cadaab u ahaa waa soo soconaa le dhar camal oo ku dhaqa Mbayaas. Marka Luis Enrique nolosha lagu qabtay, inkastoo Taga Bell mar uu xugmiyey in Bradley Barcola uu ku biiray kooxda Liverpool, haddana labadaba arrinkiisa waa la weydiiyey. Waxaa lahay Luis Enrique soo dhawaa macallin, waa dhow yiri. Waxaa lahay sababta labada ciyaaryahanba looga saaray kooxda squadkeeda kulanka ugu dambeeyey maxay eedaan lahay? Wuxuu yiri taa waxaan ka hadli doonaa, uu yiri, marka suuqa kala iibsiga uu xirmo yiri. Yani taasoo la micno ah ninkan inuu already og yahay labada inay sii joogeen uu baxayo. War kalaan ku wadaa, Liverpool 5 sano oo contract afka ayaa la gaaray. Taasoo la micno ah taageerayaasha Liverpool marka aan barfaa marayo warkaan loo geeyo, xitaa haddii daawan qaar kamid Liverpool Mbaye heshiis 5 sano ay la gaartay, qandaraas 5 sano afka ayay la heshiisay, keliya baaqiis ayay xalinayaan. Bradley Barcola Liverpool marna la heshiisay. Taasoo la micno ah Liverpool inay isku rabto labadaba baaqiis qiimo ahaan 210 milyan ayay ku qiimeynaysaa, laakiin Liverpool waxay leedahay maadaama laba nin qaadanaya aniga oo aan jumlo kaaga qaadanayo, qiimo dhimis ii samee ayay leedahay kooxda Liverpool. Abay abay, soo marka ku talagala Mbaye plus Bradley Barcola inay idinku soo wajahayn waqtiyada soo adila. Waxna waa wax iska caadiya oo loo maleynaya, waxna waa qasab waay. Liverpool booska Saalaxa baxay, xitaa hadduusan Mbaye imaan waa qasab inuu Bradley Barcola yimaado, qofkan lama joogay. Sidoo kalena hadduu Cody Gakpo baxana waa qasab in Mbaye u yimaadana.
Adiga baa iska ciyaaraysa. Barcelonana maadaama Ferran Torres iyo Luis Diaz ay baxeen, iyagana barabariya ma jirto. Wararada ma imaano, waa qasab in weeraryahankan u imaadan. Ilaa hal xidig xitaa ka dhigay. Ila soco, haddaa aniga la socotid shahra suuq dhanba waa cabaysaa, waan laqaysaa marka, right? Taa markaa taa way. Joao Cancelo wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku soo laabto kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay inuu hal todobaad uu training gareynaya markaasi kooxda Barcelona uu markaa ugu soo dhex muuqdo. Sidoo kalena Sabielo, kooxda Manchester City Enzo Fernandez weli kama aysan quusanin, laakiin taa marka City oo tagi doona iyaga Ayub Wadi, Enzo iyo Ayub Wadi sheekaa kaa wada ikaadii. Hadda xogta waxay leedahay Chelsea way ogtahay inuu Enzo marnaba sii joogaynin. Yarka saan dhahda baalda Grealish sheego malaha u duwan yahay oo alaabta Grealish timaac ma leh inay soo qaataan rabaan. Wax walbaa ku qaadato, inkastoo 65 milyan ay taaganta kooxdiisa, haddana Chelsea waxay wax walba ay u qaadato. Enzo joogaan ba keena aniga. Hadduu Enzo joogana alxamdu, hadduu joogana hooyiisa u sheeg ayay leeyihiin kooxda The Blues markaa Chelsea. Sidoo kalena Sabeelo, intaa markaa keli maahne, Harry Kane wuxuu ka hadlaa marta Ballon d'Or, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ciyaarta la soo dhaaf wuxuu qabtay. Sidoo kale Ballon d'Or wuxuu yiri waa abaalmarin shakhsi ah oo aad u weyn, qof kastana ku hamiyo, laakiin midda aniga go'aankayga ma aha oo gacanteeda kuma jirto, oo gacanteeda kuma jirto markaa runtuu leeyahay. Wuxuuna dhahay hadda waxaan diiradda saaraa xilciyaareedka cusub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kooxdeeda aan koob fara badan ka caawiyo xulkeyga England, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Harry Kane. Xabi Alonso wuxuu leeyahay hadal badan mar hadal badan aniga markaa runta ma rabo, ficil ayaan aniga aan rabaa. Ma doonayo inaan ballan qaado in 100 gool ay dhalinayaan tiimkeyga, waxaan rabaa keliya inaan garoonka dhexdiisa aan ku hadlay, uu leeyahay ninka ay leeyahay Xabi Alonso. Yani booto booto iyo waxbaan qabanaya iyo halkii aan hadli lahay waa halkay Soomaalida ka tiraahdo waaye hadal yar iyo howl badan leh. Marka wuxuu leeyahay 100 gool dhalinaa, waxbaan qabanaa, no fucking way, yiri, that's it, waxaan qaban doonaa ark bisuule. Marka abaay hay waalin walaalkiiyo ninka ay leeyihiin Xabi Alonso. Intaa wuxuu ku sii daray Cole Palmer iyo Morgan Rogers in labadaba ay ka ciyaari karaan boosaska no 10 iyo sidoo kale no 8, labadaba u diyaarsan ayuu leeyahay markaa runtii qadka dhex weerarka, sidoo kale qadka dhexe ninkan markaa runtii leeyahay Xabi markaa runtii Alonso. Sidoo kale Sabeelow, qorshaha ugu weyn ee kooxda Manchester City wuxuu yahay kadib markay arkeen dhibaatada ka tagan kooxda laba ciyaartoy ay rabaan inay kooxda keenaan, waana Enzo Fernandez iyo Ayub Bouaddi. Double heshiis ayaan samayn doona ayay markaa runtii leeyihiin. Wax weyn waaye labadaba. Ayub Bouaddi horta meel uu iska hela iyagaa iskale already way qaateen dhihi karaa. Enzo Fernandez ayay sheekadiis ku adkaan karaysaa, halka kooxda Manchester United ay leedahay ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes marnaba not for sale ayay leeyihiin oo iibno ma ahan, xitaa haddii dalab weyn yimaado macquul maaha gacanteen inuu ka baxay ayay leeyihiin kooxda Manchester United. Sidoo kalena saabeel inta marka kuli inta marka keli marka ma ahee nasoo wada halkaana keena. Markii la joogo dhankan UEFA Champions League, saaxiibayaalow, xidig ugu caawinta badan ayaa waay Champions League maadaama maqasho inuu kugu soo dhaca ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo waay. Ronaldo in uu caawiyo 42 caawin waxay ku qaadatay keliya 183 gool. Ogownahay waa ninka taariikhda ugu goolasha badan Champions League waay, kan ugu caawinta badan leh waay, kan ugu safashada badan inuu rajeynaya. So marka balaayo waa ninkan. By the way, 42 gool ayuu caawiyey, 41 gool waxaa caawiyey Angel Di Maria kadib markuu ciyaaray 116 kulan. Saddexaad waxaa ku jira Andre Lionel Messi, 163 kulan uu ciyaaray ninkan, asagana 41 gool ayuu caawiyey. Okay, asagii Angel Di Maria waa isku mid. 33 gool waxaa caawiyey Neymar Jr Junior da Silva isagoo keliya ciyaaray 81 kulan, halka ninkii ah Ryan Giggs, xidigii hore kooxda Manchester United, uu caawiyey 31 caawin. Sidoo kalena markaan wuxuuna ku jira kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, booska shanaad ku jira kadib markuu ciyaaray 145 kulan. Sidoo kalena Sabiyelow, taa caawinta aheede markaan haddii aan fiiri karna dhanka goolasha aynu eegno. Waa kanaaye ninka ugu goolash badan taariikhda Champions League waxaa waaye CR7 waa Sabiyelow. 140 gool ayuu ninkan u dhaliyay markuu ciyaaray 183 kulan. 109 gool ayuu dhaliyay Messi oo ku jira booska labaad. 109 gool inuu Messi dhaliyay waxay ku qaadatay 163 yacni kulan, halka Neymar Jr maya Robert Lewandowski uu yahay kan saddexda ugu goolasha badan leh ee dhanka Champions League. 109 gool ayuu dhaliyay, waxayna ku qaadatay markaa runtii 144 kulan. Karim Benzema 152 kulan ayuu ku qaadatay inuu dhaliyay 90 gool. Sidoo kale ninkii ah Raul, xidig hore kooxda Real, isagana ku qaatay 142 kulan markaa inuu dhaliyay 71 gool. Ronaldo wuxuu kusoo dhaliyay saddex kooxood ayuu goolasha 140 kusoo dhaliyay, waana Manchester, Juve iyo Real. Messi waa Betis iyo sidoo kale Barcelona. Neymar Jr, Neymar maxaa uga imaadran, Lewandowski, Borussia Dortmund, Bayern iyo sidoo kale Barcelona, Olympique Lyon iyo Real Madrid. Karim Benzema, Schalke 04, Real, ninkii ah Raul. Taa markaa sabeelo taa waaye. Sidoo kalena Sabeelow, kooxda Betis kadib markay ka baxeen xidigihii aan ogaa, kuwana hadday ka bixi doonaan, qaabkan ay u muuqan doonaan Sabeelow. Safana goosha ku jiro Bajo iyo Marquinhos, labadan ma bedelayaan. Daafac still sidiisa waaye, Hakimi iyo Mendes khadka dhex weli sidiisa waaye, Fabian Ruiz, Vitinha iyo sidoo kale João Neves. Weerarka still sidiisa waaye, Ousmane Dembele CV ah oo lagu daray ninkii ahaa Kvaratskhelia Iyo Desire Doue. Tan waxay ku caddaynaysaa marka awoodda ay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain. Still wax marka iska bedel marka runtii ma lahan. Okay, Barcelona shaxda iyagana waa kuwaana. Marka wuxuu awood waa dhaafta markaan hayay Eric Garcia, no, Joan Garcia oo ku jira goosha oo lagu diray markaa Eric Garcia iyo sidoo kale Pau Cubarsi 45ka, Jules Kounde, Cancelo, Pedri, Fermin Lopez no 10 oo lagu diray Rodri, Yamal, Gordon iyo sidoo kale Raphinha. Hadhow Karim Adeyemi wixii soo gali karaa soo gala iyo weeraryahanka Barca haysto. Abaay abaay, Barca iyaga waxay leeyihiin annaga xitaa marka waxaan kugu markaa balaya mustaqbalka kooxda Barcelona gacantaada ku jira kadib saddexdan wacdare ay sameynayaan. Ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow Cabdikariim Cabdisaaq ama Cabdilkariim midka dhahayeen xalay waa dhaliyay. Sidoo kale Joe Bisow asagana laba gool ayuu dhaliyay, halka isagana Isbert halkan Rajbog asagana khatar waaye sanadkan asagana arkaya. Saddexda masaxbiir aad ay u daayar yihiin waxay sameynayeen marka arrintii waa waali. Rodri iyo sidoo kale Sergio Busquets waa laba walaala, isku wadana, isku positiona, isku imtixaana. Waxaa lagu tiriyaa dhowrkii sanana soo dhaaf inay ahayn kuwa ugu fiicnaa markaan. Waayo marka labadan aan kala saarna caaw, inkastoo labadan waaweyn ay yihiin. Okay, mid meel gaar ayuu ku fiicnaa markaan. Rodri 37 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale wuxuu caawiyay 41 gool oo dhanka goolasha Rodri ayaa ku fiican dartaa sida ii muuqato. Okay, Sergio Busquets 21 gool ayuu dhaliyay, 71 goolna waa caawiyey. Marka Barcelona waa koox nasiib leh waaye. Rodri nin nasiib leh marka runta helo, nin loo dhawaan karaa marka ma ahan al macalimu ninka heli. Marka Rodri Barcelona qadax ayay u calanteen kadib markaa arkay Rodri, Pedri, Gavi, Fermin, Olmo, Frenkie de Jong, Bernal iyo Casado. Marka waxay leedahay aniga waa ii jeedaa, waxaan ahay nin mucjisiisa wato oo balaaya ayaana ay leeyihiin kooxda markaa Barcelona. Waxaan sugnaa waa seasonka bilowgiisa waaye. War kale aan kusii darnahay taamkaa dhamaaday muuqaalka inaan kasoo gaarsiin haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale xilli xun ayaa markaa runtii la gaaray. Muuqaalka like saaro, markaa share dhaha. Haddii aad weli subscribe ii saar, ii saar. Haddii aad weli like ii saarin, ii saar, saan meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Muuqaalka marka la share gareeya saaxiibka intaa beella. Waxaan saarnahay wadadaan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribers. Muuqaalka beri waxaan ku hadli doonaa Premier League oo iskeenay Chelsea, waxyaabo kaloo badan inta ku daarsan iyo wax kaloo soo bixi doona insha Allah. Jadwalka waa fariisanay, jadwalka waa badanaa qaadaysan taaga beel. Jadwalka maanoo fariisis xilliga muuqaal soo dhiis waa ku wareerin. Waxaa ka seexda muuqaalkayga 5 saac ama 11kii xilliga hore, gelinka hore beri 5 saac iyo 33, 32, 5 saac haddaan daaho 11kii 4 ama 40. Dad qaar saacadaha isku si ma naqaano, yani 5 saac iyo 40, 5 saac iyo 30 oo duhurnimo kala dhowaya, 5 saac iyo 50, 50 mana gaara. Adi 40, 41, 30 ilaa iyo 31, 2, 3 meelaha. Adi 40 ilaa iyo 30, 5 saac iyo 30 meelaha udhexeyn doona insha Allah. Habeenkaa kuu soo haray 1 saac iyo 20, 1 saac iyo 25, 1 saac iyo 30, 1 saac 40 meelaha. Laakiin midka saddexaad mar kastaba kaas anaga shaqo kuma lihin, anaga maamul. Yani ciyaar ayaa waxay dhacaysaa xilli xun, waa inaan muuqaalka ciyaarta kusoo darno waaye. Laakiin labada bis adiga ku muhiimsan, labadaa fiirso. 5 saac haddii la gaaro oo waqtigii Taaga Beel la gaarnay, soo aad YouTube-ka muuqaalka laga saaro share. Mar kale masinti waa saaxiibkiin Taaga Beel.